Intii maalintii shalayta ahayd wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Israa'iil uu yimid magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn aad iyo aad u fara badan iyo Soomaalida oo si weyn ugu kala qaybsan, dad ka soo horjeeda iyo kuwa taageersan. Si kastaba ha ahaatee, socdaalkiisu waxa uu ahaa socdaal siyaasadaysan, qorshaysan, isla mar ahaantaasna aad iyo aad u qoto dheer, dad fara badanna aysan ku baraarugsanayn. Dadka khubarada ka faallooday qaar ka mida waxa ay leeyihiin socdaalkiisu waxa ay ka dhignayd in ay Israa'iil haatan joogto Somaliland oo dad hadda kadib imaanaya aysanba ahayn. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa warqad soo saartay dadku ay leeyihiin booskeedii kuma habboonayn, qaarna ay leeyihiin warqad hadal dowladeed warqad buu ku yaalaa. Si aynu haddaba wax uga ogaano, Ambasador Maxamed Caalim ayaa barnaamijkan igu marti ah. Ambasador, si diiran oo gobonimada kuusoo dhaweynaya.
Walaalka Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaaga British Somali TV waa idin salaamay iyo dhammaan dadka daawada barnaamijka Gorfaynta Geeska Africa.
Guryaha casriga ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Dhanka kale, Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ee taariikhiga ayaa waxaa ka dhacay dabalbax ballaaran oo loogaga soo horjeedo ee socdaalka wasiirka. Ambasador, soo dhawow. Bal marka hore sawir guud waxaa naga siisaa aragtidaada, socdaalkiisu muxuu daarnaa? Xog badan baa haysaa.
Waxa weeye, say dadkan dhegeystayan noo fahmaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Mr. Gideon Saar, socdaal ku yimid wuxuu ahaa socdaal ka yaabiyey qaaradda Africa, ka yaabiyey dalalka Yurub. Soomaaliya waxay astaan u ahayd meel ay islaamiyiintu ku badan yihiin, dagaal sokeeye ah, bulshooyinka caalamka looga digi jiray oo dhihi jiray halkaa u socdaan, halkaa u socdaan. Marka Israa'iil oo adduunka kaga jirto waddamada ugu amniga adag oo mataqaana dagaal kula jirta shacabka reer Falastiin, tegiduu Hargeysa tegey madaxtooyada xilliga salaad duhur ka hor, si dadkii aan waddooyinka laga xirin, waxay ahayd wax mucjiso ah dhinac security iyo dhinac kasta. Marka xiriirkan waa xiriir fast ku socda, si fast ah. Muddo yar baa laga joogaa dhammaadkii sanadkii hore, jimcihii jimca kasoo wareegtay, haddana maalmo kadib waa kan wasiirku yimi, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Marka qodobada Israa'iil ku doodayso ah inay saldhig hesho, inay horumar kala shaqayso Somaliland, inay aqoonsi caalamiya siiso oo inay Somaliland madax bannaan tahay dhulkeeda, dalkeeda, dastuurkeeda. Marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad u xiiso badan.
Ambasador, markaad leedahay Soomaaliya waxaa ku badan islaamiyiin, annagu islaam baa nahay, maxaa ula jeedaa islaamiyiin? Waa hadalladaas inta badan warbaahinta reer galbeedka ayaan ka maqalnaa, inkastoo argagixiso ay joogto, haddana islaamiyiin iyo islaam iyo argagixiso in laisku qabto ma waysan ahayn arrin in la kala fogeeye ay tahay.
Waxa weeye erebixinta islaamiyiinta waxa weeye Daacish iyo nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab iyo kuwii ka horreeyey inta Boko Xaraam, intuba shacabka islaamka uma daneeyaan. Waxayna ku dagaalamaan caqiidada islaamka. Halkan baad ka dhaleeceyn jirtay dowladda dhaleecaysa. Marka waa niman ujeeddada u socon lama garanayo. Shiikh ma laha, caalim ma laha, mataqaa tabliiq ma laha, mataqaa naxariis ma laha. Marka waxay ka samayn jireen, inkastoo sanadahan dambe wixii labada 2005-tii ay qaraxyadii ka yaraadeen Bakistan, Afghanistan, Nigeria, Ciraaq, caalamku way kasoo yaraadeen qaraxyadoodii, dhibkoodii. Haddana de waa niman u taagan un inay bulshada Islaamka ay xasuuqaan intay dhibaato geysteen Islaamka u badan. Marka saasaa loogu yeeraa dadkii Islaamiyiinta ku dhuumanayay. Marka
Ambassador, waa isfahanay. Magaca Islaamka inay huwadaan oo ay adduun ku baabi'iyaan oo ummadda ay laayaan oo magac xumo ay Soomaaliya usoo jiidaan iyo caalamka, arrinan kasoo horjeeda maaha, waa kugu waafaqsanayay. Laakiin markii magacii sharfanaa lagu hoowiyo, ummaddana ay xasuuqayaan, Islaamka saxda in la qiixo u baahan yahay. Magacaasna dadkaas iyo wax lamidkaa dabcan uma qalmaan. Ambassador, socdaalka wasiirku waxa uu ahaa, ayuu yiri Madaxweyne Ciro, taariikhi ayuu ahaa. Si weyn haddii aynu u gudagalnana, jamhuuriyaddii saddexaad waxaa moodaa inay weji cusub ay gashay. Maxaynu kala soconnaa?
Waxa weeye, dadka Soomaaliyeed ee jamhuuriyaddii 60kii dhashay, si dadku ii fahmaan, weliya Cabdixaafidow, qarnigii 19aad markii sayidka uu halgankii soo gabagaboobay, waxaa la yidhahdaa 1921kii ahayd. Dadkii 21kii dhashay, taariikh waxaa loo xisaabaa psychologyga ama mataqa taariikhda socialka toban toban sano. Marka 20kii ilaa 30kii dadkii dhashay 100 sanay jiraan. Qofka ka jira 25, 100 iyo waxoogaa buu jiraa. Marka dadka hadda nool Soomaalida ee 100 sano dhaafay way yar yihiin oo xilligii sayidku sii dhammaanaya dhashay. Dadka hadda dhashay waxay nool waaweyn waxay jiraan 90 jiro wey. Waxay dhasheen 30kii bay dhashay, 31, 32, 33, 34. Waxaa kaloo generation kale Soomaalida hadda ka haray waxaa ka mid ah dadkii dhashay afartameeyadii, dagaalkii labaad adduunku markuu dhammaanayay, markuu bilaabanayay. Iyagana waxay jiraan 80 jir. Waxaad ka garan kartaa da'da Muuse Biixi iyo mataqaanaa Faroole iyo dadka noocaas u dhowaa ku jira. Marka Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh waxay soo gelayaan dadkii kontomeeyadii dhashay, xilligii kontomeeyadii, 51, 52, 3. Marka dadkaas Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka lamidka waa dadkii markuu dagaalku dhacay, dagaalka jiray 30 sanay jiray, 30 sano iyo 35 sano. Dadka waxaa ku xiga gruubkayga, waa gruubkii 60kii dhashay oo dagaalkiisa ugu dilaacay mataqaanaa 25 jir, 26 jir, 27 jir. Dadkaasna hadda 60kii buuxiyeen ama 60kii ku dhow yihiin. Marka dadkii dagaalka dhashay, dagaalka markuu bilaabay sokay dhashay, waa dadka xildhibaanada ah, saraakiisha ah ee hadda la shaqaynaya xafiisyada dowladda, waa dadka 35, 36, 40 sano jira. Marka dadku imku in la fahmo, taariikh weyn ayuu aqoonsiga Somaliland soo maray. 40 sannadood muddo ku dhow ama 34 sannadood aniga ayay raadinayeen aqoonsiga. Cigaal, Allah u naxariistaa, soo bilaabay, wuxuu ku wareejiyey Riyaale. Riyaale waxbuu ka soo qabtay. Wuxuu ku xijiyey Silaayi. Silaayi waxbuu ka soo qabtay. Wuxuu ku xijiyey muxuu ah Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ka soo qabtay.
Ambassador, waa gartay taariikhdaas fog, laakiin waxaan rabnaa inaan kusoo dhawaano wixii shalay dhacay, saameynta ay leeyihiin iyo xawaaraha arrintaanu ay ku socotee degdega oo loo malaynayey inay arrintaanu aysan degdeg u hana qaadaynin.
Waxa weeye, waxaasoo dhan waxaan kugu sharaxayaa dad baa jira aan fahamsanaynba. 34kaa sano Somaliland dastuur bay samaysanaysay, sharciyay samaysanaysay, doorashooyin bay samaysanaysay, aqoonsigay raadinaysay, lacag bay samaystay, sharci wax kastay samaysatay. Marka hadda dowladaha adduunka ugu waaweyn ah ayaa u aqoonsatay madax bannaani dhuleed iyo mid dowladeed. In la fahmo wey. Hadda waxay wadagelayaan heshiiska, wadagelayaan inay bangiyada Israa'iil ay Somaliland isticmaasho, inay maalgelin sameeyaan, inay saldhig la siiyo, in amni la siiyo. Marka waxa weye, Somaliland wufuudda u timid ee reer Israa'iil ee dowladda Israa'iil ka socda iyo dowladda Somaliland waa isku dhigmaan. Waxay isugu dhigmaan institutionka Somaliland waa dhisan yahay, dhul baa dhisan, shacab baa dhisan, constitution siyaasadaa dhisan. Marka waxa weeye, hadda waxay u baahan tahay integration. Marka Somaliland sida mataqaana Galmudug la raaraadin maayo, ama sida mataqaana Hirshabelle la raaraadin maayo, ama sida dowladda federaalka la raaraadin maayo. Somaliland maamulada Soomaaliya ka jira waa wax waa aniga ma waxaan faalinaya maaha, iga munaafaqnimo igama aha. Nidaam waxa u nidaam Jamhuuriyadda Republicada ahayd markay burburtay, nidaam baa u dhisan oo ay qof waxay u baahan aqoonsi caalami ah. Oo aqoonsi caalami muxuu yahay?
Madax banaani dhuleed iyo mid dowladeed loo aqoonsado. Markaa dowladda Israa'iil waxay aqoonsan tahay baasaboorkay aqoonsanaysaa Somaliland, waxay aqoonsanaysaa bangiyada Somaliland, waxay aqoonsanaysaa systemka mataqaanaa kultuur Somaliland, xiriir kasta dhex maray. Marka shirkii shalay wuxuu bilow u yahay wada shaqaynta dowladda Somaliland iyo dowladda Israa'iil.
Waayahay, waa gartay. Dabcan waxaad soo hadal qaaday Galmudug, Hirshabelle iyo dowladda dhexe la baadi goobay mayaa tiri. Saddexba waa wax jiro oo la yaqaano oo meel hadda laga raadinayo sidii wax lumay oo kale dabcan maahan. Haddii aynu eegno arrintan, waxaa ku xiga socdaalka Ciro uu kula kulmayo Netanyahu. Maxaynu ka filan karnaa inay kasoo baxaan socdaalkaas?
Socdaalkaas wuxuu ka filan karnaa inuu heshiiskii uu isku bedelo head of state, inay Somaliland madaxweyne noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee fursad u hela, because Israa'iil ayaa hadda aqoonsatay. Israa'iil waxay member ka tahay United Nationka, waxay member ka tahay dalalka warshadaha hore u maray, waxay member ka tahay dalalkan la yidhaahdo mataqaa Middle East, waxay member ka tahay muxuu ahaa dowladaha mataqaana sida dhow mataqaana cooperationka security amnigu kala dhexeeya dalka Maraykanka iyo dalal badan oo Ingiriis ka mid yahay oo Faransiis ka mid yahay, oo mataqaana dee xukuumadda Israa'iil shacabkeedu waxay kasoo guureen qaaradda Yurub 100 sano ka hor, muddadii mataqaana markii la abuurayay dagaalkii koowaad kadib. Marka head of state bay noqonaysaa. Markaas waxay isku bedelaysaa in saxaafadda caalamku ay ogaato inay Israa'iil ay dowladda Somaliland iyo madaxweyne u aqoonsatay madaxweyne madax bannaan oo haysta dal iyo dad iyo dastuur.
Waaya, marka aynu eegno dhinaca kale, waxaynu maqlaynaa arrimo fara badan oo socda. Dowladda dhexe Soomaaliya abaabul ayay ku jirta arrimahan ay uga hortegayso. Daljirka Dahsoon dabadbax ayaa ka baxay, ka dhacay isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan, culamaa diinku ay ka mid yihiin, dhalinyarada, haweenka, you name it. Sidoo kale ciidamada qalabka sida gaada ciyaarkan ayay soo bandhigeen. Waxaan maqlaynay dad dalkan difaacaynaa, diyaar baynu nahay. Dowladda dhexe Soomaaliya marka dhinaca diblomaasiyadda laga soo tago, ma dagaal bay isku diyaarinaysaa, iyayse la dagaalamaysa?
Waxa weye dowladda federaalka ah waxaa la gooyey oo dowladda federaalka ah ee u been sheegay beesha caalamka, gaar ahaan dalka Turkiga, oo dugsiga hadda lagu gaardinaya kamarada dadka tusiyey ay furay. Dadka ciidankaa la furay oo dhan, ama Gorgor ha loo bixiyo ama Haramcad ha loo bixiye, dagaalkii Al-Shabaab ku guulaysan waayeen. Ciidan federaal ah oo mataqaanaa ku dhisan axdi qarameedna ma jiro. Marka meel laga soo qoro iyo qaabka loo qoro lama garanayo dadku marka xaqiiqda laga hadlayo. Marka dowladda federaalka mudday soo jirtay, 12 sanay soo jirtay. Xasan baa mataqaana baasha caalamka aqoonsadeen, dibudhiska ciidankaa la sameeyey. Haddana Farmaajaa yimid, waa laga sii wadiyey. Haddana Xasan baa yimid. Marka hadda Xasan dastuurkii waa bedelay, sistemkii dowladnimona wuxuu ku sameeyey dee mataqaana inuu khilaafka uu geliyo. Dagaalkii Al-Shabaab uu la galayna dee waa socon la'yahay, weji koowaad, weji labaad. Marka hadda midnimada ayaa lagu doodaya. Marka midnimada dadka Muqdisho jooga mama fahamsanaba. Midnimadu waxa weeye inaad dadkii Muqdisho inay midnimadu Muqdisho wada lahaayeen, in 60kii calanka la keenay, in Muqdisho lagu wada noolaa. Marka yaa midnimadii burburiyey? Yaa dadkii Muqdisho yaa ka qaxiyey? Yaa dadkii hantida kulahaa yaa caydiyey? Yaa dadkii mataqaana maamulada tegey ama dee samaystay yaa heshiis la geli waayey? Marka waxa weeye Madaxweyne Xasan waxa weye taariikh madow buu noqonaya. Wuxuu noqonaya madaxweyne ugu dambeeyey ee hadal midnimo ah ayuu noqonaya. Ama kole caawa laga qoraya hadal midnimo ah markii ugu dambeey noqonaya. Maxaa dhacay? Dowladda federaalka ah ee 12 sano jirtay marna kamaysan shaqayn in dadkii ka barakacay, ilaahu may ahaadaan reer Banaadiri, ilaahu may ahaadaan beesha Daaro, ilaahu may ahaadaan beesha Isaaq, ilaahu may ahaadaan beesha Jareer, ilaahu may ahaadaan beesha Hawiye, dadka magaalada Xamar ku wada noolaa ee caasimadooda dhisay, ee institutionka caafimaadka dhisay, dowlad ka shaqaysa in dib loo soo wada nooleeyo oo dadkii markii Muqdisho la nooleeyo dadkii Jowhar ku wada noolaa lasoo celiyo. Wasaarad looma dhisin booliis ah, dibheshiisiin lama sameeyo. Waxa weye midnimadu waxa weeye dadka dal iyo dowlad baa ka dhexaysa, dee dalku daleedu kama dhexayso. Marka Somaliland qadiyadaasay qaadatay iyadoo beel ah, waxay markii la gashay beeli la dersnaa, mudday soo socotaa, qaar ha iskhilaafaan be. Okay, Puntlandna ra'yi bay keentay iyadoo beel ah, federaal bay la timid. Markii dambe dad baa la qaatay, dowlad dad beelo kala la qaatay. Ee hadda institutionka Soomaaliya wuxuu ku dhisay 4.5. Marka waxa weeye In midnimada si khaldan loo isticmaalo oo dad loogu hanjabo oo dad mataqaana la yidhaa anaku mataqaanaa dad baan laynanay, dad baan dilaynaa, midnimada Soomaalida ka wada dhexaysa. Marka waa in si wanaaga loo raadiya. Haddii si wanaaga loo raadiyo, waa si wanaag lagu kala tagaa. Taas waa arkaa.
Ambassador, waxaynu ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sawirkaa ka bixinaysa, dabcan anagu kuma waafaqsanin, inuu yiri maruu arrinta Muqdisho ka hadlayay, dad kale magaalada Muqdisho annagaa iskale, waa dad aan Soomaalinimada u hilinaynin, magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, dadkao dhan baa wada dhistay, ummadoo dhan baa iskale. Wixii dagaalkii sokeeye dhacay laga buskay, laga teg, laga booga dhagi, laga buskay, waxa waa hore tegay weeye. Taariikhda in darsi laga barto, dib loogu noqo burburkaas oo kale waa daruuri, laakiin in la yidhaahdo waaba halkan dad group yar oo dhalinyaraha caraysan ay meel ka barakiciyeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan, burushkaas loo wada mariyo. Marka magaalada waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay, madaxweynihii leeyahay, qof iyo labo fikirkooda cabiraya madaxweynuhu kuma waafaqsana. Maadaama arrintu ay sidaas tahay, dhinaca diblomaasiyadda markaynu eegno, xaggee ayay dowladda dhexe wax u marayaan?
Waxa weeye, muxuu ahaa xildhibaanadii uu muxuu ahaa uu hadda ugu dambeeyey Dube oo xildhibaan oo waraysiga ka baxay aqalka sanadka iska xasilay, iyo ilaa hadda muxuu ahaa gudoomiyaha aqalka sanadka aan hadlinba oo arrintan Israa'iilna ka hadlay. Marka waxbaa la isku qaldaya weliya gacan midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliya in si nabada loo raadiyo. Madaxweynaha markasta waa arkay dadku siyaasiyiintu waxay kala hadlaan dalka isku hay, midnimada ka shaqee, kan yeel, mataqaana adiga madaxweyne dalka halkan aad. Halkan waxaa ka hadlaya nin Fiqi aan moodin mataqaana inuu waxba xeerinayn oo dee wuxuu isaga hadlaya. Marka waxa weeye, dowladda Israa'iil iyo dowladda China iyo dowladda Maraykanka iyo dowladaha mataqaana adduunka jiroo dhan, ma jiro Soomaaliya kama jiro dowlad ku dhaqanta xukunka diinta Islaamka. Dhammaantood dastuur waxay haystaan Roman ah oo waxay dadku yaqaanaan cilmaaniyiin, cilmaaniyin ama yidhahdaan, ama dastuur la qoray oo ra'yi la aruuriyey ah oo xeerka qoyska ku jira, waxaa ku jira xuquuqda carruurta, waxaa ku jira baarlamaanada. Waxa weeye kitaabka Ilaahay lama hayo iyo xadiiska Nabiga sal Allahu alayhi wasalam lama qorin. Marka waxa weeye waxa la isugu faanaya ama la isku haysa waxa weeye, war maxaan samaysanaa oo yeelna? Marka dowladda diblomaasiye ahaan waxna ma qaban karta. Maxaa dhihi ra'yiga Somaliland Turkiga isku keenay, waa ogtahay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud Isiilaayo waa la isku keenay. Waxaa isku keenay dowladda Ingiriiska wadahadaladii Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle isku keenay. Marka aqoonsiga Somaliland iyo wadahadalada dowladda federaalka Somaliland wax qarsoon maaha. Dowladda hadda jirta ayaa
Wadahadalladaas hadda ma dhammaadeen, ambassador?
Way dhammaadeen.
Weli rajay leeyihin?
Ma rajo ma laha, way dhammaadeen. Dowladda Somaliland horena waa sheegay, fursad bay heshay lottery ah, lotteryga way ku guulaysatay. Marka dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland iyo Soomaaliya, marka ma fiicna nin weyn wax laga qorayo oo mataqaanaa dadka Xamar ka soo caytamaya ee dhahaya waa jihaadayna. War meeshaan jihaadna kaama joogo, Isaaqna waa qabiil la yaqaano. Waxa weye dagaalna dowladdii Siyaad Barre oo ka hub badnayd oo ka ciidan badnayd oo ka dowladsanayd ayay jabhad ahaan ula dagaalamay. Ra'yigooduna way sheegtay inay ka go'ayeen Soomaaliya. Marka haddii ra'yiga ra'yi ka duwan lahayo ee dagaal baan qaadaynaa iyo ciidamaan geenaynaa iyo wax macnaa ma keenayso. Puntlandna ra'yiga wato iyadoo beelaha. Marka Xamarna ra'yiga wato, waxay goofka unukaane ayay taagan yihiin iyo goofkan canshuurteeda la cunaa. Marka saddex ra'yi baa socda xaqiiqda. Marka nimanka
Ambassador, goofka annakaale dad kale, dad meelaha kale dadka deganba goofka annagaale leeyihiin. Marka taas waa arrin budo gaar u tuman. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Somaliland maanta meesha ay marayso markaad eegtid, saameyn intee la eg ayay leedahay arrintaanu? Meel dowladda dhexe wax ka soo qabatase ma joogtaa, mise xeere iyo fandhaal maanta waa kala dhaceen oo weji cusub baa bilowday?
Waxa weeye dadku dhegeysanaya inay fahmaan ayaan insha Allah. Waxa weeye anu waxaan ka hadlayaa waa waaye aragnimo. Waxaan ka hadlayaa Jabuuti waa dowlad, dowladnimada kamay faa'iideysan. Mar xaqiiqaga dowladnimada Jabuuti oo Soomaali ah fursadda kamay faa'iideysan.
Jabuuti waa nabad weeyaan, meelaan dagaal ka dhicin weeye.
Fursadda saldhigyada ayaan ka hadlaynaa, heshiisyo badan bay la gashay. Waxaan ka hadlaya dadku inay fahmaan China oo mushrik ah oo mataqaanaa aan Ilaahina aaminsanayn, kitaabna aan aaminsanayn ayaa saldhig ku leh. Jabaan baa ku leh, Maraykan baa ku leh, Kamay faa'iidaysan Somaliland. Anusaan aaminsana dadka Soomaaliya Geeska Afrika, Somaliland iyadoo aan saldhig lahayn ayay ka faa'iidaystay qurbajooggoodii, waxay ka faa'iidaysaneen wacyigelintoodii, waxay ka faa'iidaysteen dadkooda aqoonta lahaa. Marka dadku inay fahmaan waay. 60kii aniga waxaan ka mid ahaa, aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadkii waqooyi ka yimid, institutionka waxbarashada ka dhisay. Dadka reer Somaliland guryihii ugu dhaadheera Xamar iyaga iska lahaa, makhaayadihii ugu fiicnaa iyaga iska lahaa, hay-adaha ugu fiicnaa ka shaqeynaya, haddii dhakhaatiir la yidhahdo iyo haddii wasaarad gaashaandhig la yidhahdo iyo haddii wasaarad waxbarasho la yidhahdo iyo haddii wasaarad arrimo dibadda la yidhahdo iyo haddii wasaarad dhaqaale la yidhahdo. Dadka reer Somaliland ama meel kasta ka yimaadaan, dad waxay ahaayeen dowladnimada daacadu. Dhinaca Talyaaniga waa taqaanaa iyo taariikhda Yurub ku leeyahay. Dadkan Talyaanigu haystay dowladnimo ma barin, institution ma barin, oo marka xaqiiqda laga hadlayo. Hadda markay Somaliland ay qaateenna daacad bay u yihiin. Cashuur bay iska aruuriyeen, baasaboor bay samaysteen, lacag bay samaysteen, mataqaanaa xeer golo wakiilay samaysteen, aqal odayaalay samaysteen. Dadka lama xaasidin, xaasidnimadu waa cajiib. Koonfur iyo federaalka ilaa hadda waa ku aragt Axmedoo maamulgoda lasoo qabanaya. Ilaa hadda guryihii ummaddu waa dhistay, Soomaali waa dhistay, ayaa la boobaya. Marka waxa weye dadka Soomaaliyeed yaanay u muuqan Israa'iil heshiiskay Somaliland la gashay waxba kama duwana heshiiska dowladda federaalku la gashay Turkiga, waxba kama duwana. Qofka u haysta wax ka duwan yihiin, Turkiguna diinta Islaam kuma dhaqmo, Israa'iilna diinta Israa'iil kuma dhaqmo. Labadu waxay ku dhaqmaan dastuurka Romanka la yidhaahdo ee dowladda casriga ee doorashada iyo baarlamaanka leh. Marka waxa weeye haddaad waxa weeye Maraykanku hadda Sacuudiga wuu joogaa, haddana goobaha barakaysan ma tago. Askar Maraykana Baxrayn bay joogaan. Marka dadka Soomaaliyeed hadda in shacabka muslimka ah ee reer Somaliland in la naclado, in la caayo, in propaganda laga abaabulo wax ma keenayso. Dadkan waa la ogaa, 34 sano dowlad bay raadinaya aqoonsi ah. Waa dadka ujeeda waddooyinkaa taagan, waa dadka mataqaanaa bangiyada samaystay. Marka dadka koonfureed hadday ay saaqideen, hadday wax samaysan waayeen oo ay fursadda heli waayeen, nimanka fursad bay heleen. Waxaa u bannaan inay ama taageeraan ama inay colaadda ka yareeyaan. Ee in la iscaayo, caaydu waxa weeye meel kuma geynaysa moogta afxumadu. Marka hadda wax Xamar ka socda waa cayd, waa cayd iyo habaar wey.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliga inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo.